Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ku soo koobo hadalkayga. Waxaa la yidhi dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhacay ee naasiyiintii burbureen ayaa wasiirka warfaafintu isagoo Booland joogo cararay ayuu wuxuu yidhaha dalka annaga haysana, xaggaan qabannay, maxay kale, maxay kale, maxay kale. Meeshuu tagaba joornaalka wax ku sii qoraa. Beri dambaa la weydiinaya maxaa markaa isaga la qabtay, maxaa problemkan muxuu ahaa? Wuxuu yidhi dadka hadalka waa lagu celceliyaa ilaa ay ka aaminaan. Hadda waxaan u jeedaa waaba fahmayaa inaad aaminteene, dhowr arrimoodaan rabaa inaad aamintaan laguna dhiirado dagaalka Al-Shabaab in lagu dhiiradaan rabaa. Waxaan rabaa si cad inaan u qeexo Soomaalinimo, Shabaab nacaybkiis, dullinimadu dadka ku sameeye, waxaasoo dhan marka laga yimaado in misaa difaac ku jiri kartaan, in koobanaa lagu jiri karaa. Waxaan meelaha ka maqlay dad dhahaya maye maxay kale xaggan maa naloo wadayaa, maye annaga meel heblo waa ka joogo. Warkaasaan carada ka dhegeysta, qurba joog ba ha u badnaatee. Waryaa war baan idiin sheegaya, dagaalkaan iska xawila. Run baan idiin sheegayaa, difaac laguma jiri karee, dagaalka aan iska xawilno. Nimankaa ree adoogeen aan ku xawilno, qoladaa kale aan ku naga fogeeya baalka. Yaa arrintaas waa ku celcelinayaa, arrintaas waa ku celcelina. 50 daawana way leedahay. Fiiri, waxaa ku soo arooray daliilo badan. Dad ehelaho derisoo wada dhasho, isku deegaanoo isku dowladaana, miyaanan hal cadow lahayn? Waa leenaha. Sii wad, sii wad, sii wad, sii wad, dhinac kasta ka fiiri. Isku diin baana diintii kuwaan dhaawacay ku yihi. Adigu dhinac kasta markaad soo dhammayso, adinku in misaa difaac ku jiri karta ku soo aruura. 2 bilood haddii kadib difaac laguma jiri karo. War ma dheeraynaa bahalkan? Yaa waxaa naga xaaraanahan idiin sheega marka. Ilaahay baan idinku dhaariyey, meeqa wiilaanu godgelin oo yaa qoomey ah, yaa qoomey, yaa ciidanka xoogga u kaadi Soomaali kale, yaa qoomey, meeqaa god ku maqan? Isbaare ma astaaheshaa in la dhigo meeshii wiilashaasi ku dhinteen? Yaa isbaara waa naga xaaraan. Waxaa kaloo naga xaaraana wixii dhalahay oo aan meelahan ku hay jirnay oo maxay ahaayeen awowgee ree hebel. Yaa ma fahamtaadi? Yaa xaaraanay naga tahay, waa naga xaaraan. Hal cid ahaan annaga la dirsana waa iyo waa Shabaab, Shabaab baan la dirsana. Qof kale oo Soomaaliya oon cadaawad lehnaa ma jirto. War intaan ba isla qaadanaynaa. Waxaan rabaa reer Moqokoriyow inaad ku dhiirataan sidaad maanta u soo baxdeen oo aad fagaaraha u timaadeen, si runtii farxad gelisay ay ahayd. Lafteennuna aanba yaa qoomey, yaa qoomeydii aad u ammaana hallay dhehee. Waryaada inaa hundhuursataan dir umaynaan lahaa jirin, asal uma lahaa jirin inaa hundhuursataan. Yaa asal uma lahaa jirinina indhihiina kala furan markaa naga raacdeeno. Anaa huba inaad ku aadaane xoogaa isguudisaan dareemayaa, isguudis damayay jirin. Yaa inta waa inta. Waxaan idiinka mahad celinayaa wakhtiga dheer ee cadceedda iyo milicdu jireen, inta carruurta iyo gabdhaha iyo dhallinyarada taagnaa waddada ee uu soo dhoweynayey madaxdooda ay ku soo dhoweynayeen bannaankaasna waa idiinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.